Waayahay guurtoodan sharafta leh haskanagdow fayl walinu ku bilaabo doona beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wali deeray ulhaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo meeliyo ha ka dhawaayeen xildhibaano ka tirsan lamada baarlamaanka federaalka, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ulhayka waftishay ee deeri beledka Muqdisho wali isla xiriira ku qaybgalowka shirka madalo wada taladowka qaran oo maalinta bare ku furma doona beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaas oo lagu hadala doono arrimo siyaasadda dalka. War kooban oo lakaduwahi socdaalku lahay Lafta Gareen ee laka daabacay bogga rasmiga ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laka sheegay in socdaalku lahay Lafta Gareen uusan la xiriira ku qaybgalka shirkaas, waana lagu duwaha doono umuuro siyaasadda Soomaaliya ku jiran. Sadowka Lafta Gareen wali uusa ka eedanya xilli muddooyinka ka dambeeyay eedan humaaya xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walina Lafta Gareen uusa safarkan horumadaday ciidamo hoogan oo si gooni aan sugu doona amnijay, taas oo dadka Soomaaliyeed siyaabo shalgadiisan aan hadal haayaan eedna baro bulshada lanka faafay ciidamadan eedkan hubaysan ee ulahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uusa la seeday beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mudaheleedkii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xasuusiniyey in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland sida oo kale ciidamo eedanka hoogan iyo la seedan beledka Muqdisho waqtigaas oo xiisada siyaasadeed ee eedanka sanayd. Cabdicasiis Lafta Gareen mal og wali uusa kulnagada doona beledka Muqdisho iyo wala dowladda federaalka iyo Lafta Gareen iska hayaan in arrimo siyaasadeed eedan weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo muddooyinka ka dambeeyay beesha caalamka iyo kala kulamaasi culays ku saabsan qobdowka shirkan, waana laguduwa umuuro doorashooyinka heer federaal nooc ay noqdo doonaan, maadaama walaalka Soomaaliya uusa mudahileeshay sii dhow yahay lama sana aan hirsanta. Hagaag barnaamijkeegii Koonfur Galbeed iyo dhegmaaladahay tan waana guuridahay tan meel walba san roogdan maysanana kulan fayl walin usiin ku kooyahay stuudiyaagayna beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
1976 ilaa hata jeestada madhagna wali inuus weli saaxiib leeyahay sabuuradda, waliisu ku helay markasta inuu iska dhajara ardayda.
Divide by 1 plus cos A. Iyo qaacidada kale oo ah tan A divide by 2 waxay la mid tahay iyadana 1 minus cos A divide by sin A marka macna.
Kamay buu ah Maalin Xuseen Maxamed Macalin Maxamuud, 1976 ilaa hata waliisu bare waliinuusa ha ka shaqeeyay inta badan gobolada Soomaaliya, si gooni gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Ilaa burburkii waliisu maalin ku haya iskuulada kiyaalan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gooni gobolka Baay. Madi burburka dhiig ku reed waliisu aan wareegay gobolka Shabeellada Hoose, meeluusu ku bilaaway hasaarowka ubadka Soomaaliyeed. Macalin Xuseen hanin koobay taariikhdiis kooban iyo waqtiguus ha bilaaway walbarka ubadka Soomaaliyeed.
Kulley waxa weeye waa waxbarashadii muddo dheer aan kusoo jiray, laakiin heerka waxbarasho oo macalinimada waxaan ka bilaabay sanadka markuu ah 1976-dii. Waxaana soo maray meelo kala duwan, goobo waxbarasho oo kala duwan ayaan ka soo shaqeeyey. Kow, waxaan shaqada ka bilaabay meel la yidhahdo Dujuma oo aan joogay 2 sano, 1976, 1977, 76 iyo 78. Kadib waxaan usoo wareegay gobolka Baay. Waxaan ka soo shaqeeyey tuulada Ufurow 1978 iyo 79 iyo 79 iyo 80. Waxaan ka soo shaqeeyey Ufurow markaan. Kadib waxaan usoo wareegay Baydhabo, dugsiga hoose dhexe ee Holwadaag ayaan ka shaqeeyey 1981, 81, 82. Okay, isla sanadka haddana waxaan u wareegay dugsiga Horseed oo Baydhabo. Waxaan ka shaqeeyey maaragtaa 81, 82, isla mar sanadkaas shaqeeyey kadib. Okay, 82 qaybtiis dambena waxaan galay jaamacadda Lafoole. Sanadka markuu ahaa kun sagaal boqol sagaal boqol 1986-da waxaan ka soo baxay jaamacadda. Waxaan ka shaqo bilaabay gobolka Banaadir. Waxaana ka bilaabay dugsiga u horeeyey, dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo ku yaalo isgoosa Sanca. Ayadoo shaqada meesha maraysa ayaa waxaa dhacay burburkii dowladda ayaa dhacay, waxbarashadii heer meerkaasi ku istaagtay marka macna. Kadib waxaan u wareegay Shabeellaha Hoose oo aan joogay Marko. Waxaan ka shaqaynaya dugsiga loo yaqaan Awbaale oo ku yaala degmada Marka. 1996 waxaan usoo wareegay dowla Afgooye, degmada Afgooye. Waxaan ka shaqaynaya xeda loo yaqaano Tadaamun oo aan joogay muddo 10 sano ah. Kadib waxaan u wareegay Muqdisho, dugsiga loo yaqaano macnaa Dabaqayn oo ku yaalla Madiina ayaan muddo ka shaqaynayay. Dabadeedna waxaan usoo wareegay dugsiga loo yaqaano Alqalam kun sanadku mar ahaa yacni 2010-kii. Ilaa ay muddadaas waxaan ka shaqaynaya Baydhabo. Waxaan hadda joogaa dugsiga hoose dhexe sare ee Almacrifa.
Dadka aanka us walhabaray geeka Soomaaliya sida wiinka kasa wali kumadaha Cabdi Aadan Hoosow.
Waxaa kaloo wax soo baray kulle nin wasiir oo hadda maaragtaa Hoosow la yidhaahdo ayaan wax soo baray. Horseed, dugsi Horseed uu dhigan jiray asiyo ninkii la Maxamed Cabdullaahi Naadiyow ayaa iskuulad ahaa. Waxaa ugu soo dhigay dugsi hoose dhexe ee Horseed sanadka markuu 1981.
Dhinasho qaar kumida macalimiinta ku howlgalayaan iskuulka Almacrifa ee usata maalinku kuwey Macalin Xuseen oo uuse horwal hambari yani la wadaageen taariikhda kooban ee maalinsho, walinayo sheegeen in muddadii uusa maalinkan haa eedan jeelada jiran heesada xilliga uusa biyawsi goone markuusa maadada xisaabta in sharaxaw.
Runtii Ustaad Xuseen Maxamed Maxamuud waa runtii mayahay macalinkay oo nindhika jaray maadada xisaabta oo haddana isku mid ay macalimiinta iskuulka. Runtii macalin oo mayhayay eed han ka faaidni xisaabtii iyo maadada eed an ku adkaay oo muddo dheer hadhi ka jaray. Anigana may kumid ahay ardaydii oo is wala bari. Runtii haddana may ahaa macalimiinta oo ka howlgalayan iskuulka, isla iskuulka oo iskala shaqeeyayan. Haddana waa sharafayn ata in oo is walhay bara wala ishay barina mayba geeka anina arday sii bara eeda mayba nkama hadyaana Ilaahay kusokow. Ustaadkana maylana marka markasta cimro dheeraan an rajayana insha Allah. Wallaahi ustaadka mayba marka xisadiis waa isla suge xitaa ilaa hadda la roogo xisadiis mayba waa isla xiiseye, mayba mayba dadka ardayda sifaylahan dhawaaye, sifayla mayba dadan la kaftame, casharadii sifayla dadan la soo siiyay. Mayba macalin oo ero korno experience eed i eed mayba.
Halmeel maalin iskuulanaga aragtida.
Wallaahi eedan ka faraxsana eeda mayba sharaf weyn ay in aan haddana geeka usilay walhay baray ardaydis kumid ahay haddana nagada macalinku nagada walaa usahay bari geeka macalinku nagado geeka ardaydii ana sii deersi. Waa ilmaga mayla faday qofka haddii isu barada mayba waa in us dad sii bara wal eed muhiim aw waana mayba waa ku dhawey hadafkay intii ana nagada qof oo mayba waa arday walbara macalin nagada eedan rajeeyay. Waana macalinkay suuna mayba waa eedan la taladay hadda may beena si khaas ah saaxiibo gaar eena nis eedan la taladay wali aqabada ee wali oo ardayda kumida eedan nis wareysadaan mayba waa eeda in la xiriire eeda mayba waa nis niskiiragna.
May usiin sheegay ini tan eta hubijay mis walaa USA eedkan jeeli markastana uusa jeeli inuusa sii wada jeestada intii uusa nafta baaga kuwata uusa caafimaad qaba. Haweystimo wartaal karlaadi Baydhabo.
Guutoodan sharaftada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaaya intuunu ku kulmi doona barnaamijkan lamadana Aweystimo san la kulanfay.